Hayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu si adag uga hadlay colaada ka taagan deegaanka Dararweyne iyo sidoo kale colaada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo sidoo kale sixir bararka oo saameyn weyn ku yeeshay dadka reer Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Runtii xuduudaha Somaliland annagu xisbi ahaan waxaanu aragnaa inay yihiin muqadas. Jiritaanka Somaliland iyo xuduudaheeduna ay tahay laba arrimood oo isku xidhan ama isku mid ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, qaabkee iyo habkee baa lagu gaari karaa xuduudaha? Maxabad baynu ku gaari karnaa iyo qori caaradii, mise waxaanu ku gaari karnaa deegaanada dadka degan ee reer Somaliland inaynu ku qancino jiritaanka iyo qarannimada Somaliland inay ka qayb qaataan? Waxaa ka war haystaan xukuumaddii Daahir Riyaale ka ahayn magaalada Laascaanood qori caaradii kumay qabsan. Waxay ku qabsatay waxay ahayd kalsooni ay ku beertay shacabkii iyo muwaadiniintii reer Laascaanood ee gobolka deganeed. Maanta loogama fadhiyin ama uma aragno inay faa'iido keenayso qori caaradeedii la idhaahdo waxaan ku gaadhaynaa xuduudaha Somaliland. Waxaan u aragnaa annagu xisbi ahaan xuduudaha Somaliland in la gaadha inay waajibtay, laakiin habka loo gaadhaya ay tahay mid ah siyaasad cad oo lagu qancinayo muwaadiniinta deegaankaas degan ee u dhalatay ee reer Somaliland ka tirsan qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka dowladnimadeeda ee lagu qanciyo. Ugu horeyn, xisbi ahaan waxaan qaranka ka tacsiyadeynaynaa muwaadiniinta labaataneeyaha ah ee macna darrada ugu geeriyooday dagaalkaa shalay dhacay. Waxaan halkan Alle caafimaad uga baryaynaa kuwa mashaqadaasi ku dhaawacmay in Ilaahay iyagana caafimaad siiyo. Ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa oo ay u muuqanaysaa soo noqnoqoshada colaadda labadaasi beelood in ay wax ka jiraan eedihii ku wajahnaa in horinta colaaddaasi ay qayb ka yihiin siyaasiyiin ka mid ah xukuumadda Kulmiye ama xukuumadihii Kulmiye ee xilka u kala dambeeyey. Hore umay dhicin beelo walaala ah oo la heshiisiiyey oo kitaab Qur-aan ah gacanta loo saaray tiraba dhowr jeer, haddana ay soo noqotay colaaddii ay halkii ka bilaabantay. Tani waxay daliil u tahay inay jiraan cid hurinaysa colaaddaas. Waxaa kaloon jecelahay inaan qodob ka hadlo dhammaan ummadda reer Somaliland o dhan wada taabtay oo ah sixir bararka. Muddadii xukuumadda Kulmiye jirtay ama xukuumadihii Kulmiye jireen, tii hore iyo tanba, waxayse soo taraayey oo maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareerayay maceeshadda iyo sarifka lacagta qalaad, taasoo u muuqata inay xal u waayeen xukuumadaha Kulmiye, in badanna ay bulshada u sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Waxay muujinaysaa inay arrintaasi ay ku fashilmeen, ilaa haddana wax tallaabo oo cad oo ay ka qaadeen haba yaraatee aanay jirin. Waxaana muuqataa inaanay marnaba si cilmiyeysan u daraasadayn sababta sixir bararka keenta. Sixir bararka waxa keena ee kow ka ah waxa weeye lacagta caddaanka ah ee shilin Somalilandta ah ee malaa bilyanska ah ee sanad walba xukuumaddii hore ee Kulmiye soo daabacaysay qarankaba usoo bandhigto inaanay waxa ay ka qaban kartaa haba yaraatee sixir bararkan jirin. Annana waxaan ugu baaqaynaa bulshada markaa reer Somaliland tala qaran in la isugu yimaado oo habkii cudurkaa ama xanuunkaa looga bogsan lahaa, dalkana looga daweyn lahaa, wada jir loogu geli lahaa xalkeeda. Waxaa kaloon jecel lahay inaan ka hadalno qodob kale oo muhiim ah, waa heshiisyadii Khaatumo iyo Somaliland ama xukuumaddii hore Kulmiye iyo ay wada galeen, maxaan ku idhahdaa, Khaatumo madaxdii Cali Khaliif uu hogaaminayay. Qarannimadaynu waxay ku jirtaa dadkeenna iyo dadkiisa oo midaysan. Sidaasi darteed waxaanu ku celcelinaynaa oonu ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xisbi ahaan inay xukuumaddan maanta talada haysaa fuliso heshiisyadii Awrboogees iyo Khaatumo dhex maray, dhex martay Somaliland iyo Somaliland dhex martay. Haddii heshiisyadaasi ay noqdaan kuwo aanay xukuumaddan fulina, waxaa ka iman karta kala qaybsanaantii awalba ka jirtay mujtamaca reer Somaliland.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.